Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle waxa ay gaarsiisay agab caafimaad iyo qalab kale oo loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan ka hortagga faafitaanka xanuunka COVID-19. Diyaarad sidee agab aan badnayn oo loogu talagalay in maamulka Hirshabelle uu isticmaalo la dagaalanka iyo ka hortagga faafitaanka xanuunka COVID-19 ayaa gaartay magaalada Jowhar, iyadoo ay xusid mudan tahay in laba goor ay diyaaraddaasi tagtay magaalada. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ay sheegeen inay aada ula yaaban yihiin diyaaradda oo laba jeer kusoo laabatay magaalada Jowhar oo siday agab aan badnayn marka loo fiiriyo qarashka kirada ee diyaaradda ku baxaya iyo agab ka saarnaa diyaaradda. Waxaana ay sheegeen in agabkaasi uu yahay mid si guud Hirshabelle loogu talagalay oo ka kooban laba gobol, taas oo ay sheegeen inuusan wax badan ka bedeli karin dagaalka ay kula jiraan coronavirus, oo ay sheegeen in mas-uul ka tirsanaa maamulka Hirshabelle uu u dhintay, sidoo kalena ay jiraan dad maamulka uu karantiilay shaki laga qabo in xanuunka uu hayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Hirshabelle, Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa Risaale sharaxaad ka siiyey agabka caafimaad ee ay xukuumadda Soomaaliya gaarsiisay magaalada Jowhar.
Qalabka hadda la keenay waa agabkan la isku yiraahdo PPE da, kaasoo runtii ah qalab loogu talagalay dadka la tacaalaya cudurka ama frontline-ka u istaagsan ka shaqeeyo xaaladahan, haddii ay noqon lahaayeen dhakhaatiirtii, nursingkii amba labkiiba. Waa dadki yani qalabkii markaas ay ka xiran lahaayeen amba markaas isku jirkooda ay uga difaaci lahaayeen cudurka inuu soo gaaro. Waxaa kamid ah waxaan loo yaqaano gloves, kamid ah face mask, thermometerki iyo dhammaan waxyaabihii loogu baahnaa qofki healthy workerka ah oo in markaas yani uu ka shaqeynaya xaaladan in uu ku libisto. Guud ahaan Hirshabeelle caasimadiisa waxa waaye waa Jowhar, waana halka maanta la keenay qalabka. Dhammaan runtii maamul goboleedyada waxaa agabka yani loogu hagaajinaya ama loo geynay caasimadaha. Runtii labada gobol qalabkooda iyo ama agabka loogu talagalay waa uu isugu jiraa maanta kan la keenay iyo kan biri la keenayaba. Marka anaga markaas qeybtii ay ku laheeday gobolka Hiiraan runtii sii qoondeynayno, kadib ayaan waxaan rajeynaynaa inaan Beledweyne u dirno haduu Ilaah yirahdo. Laakiin hadda qalabkana soo gaaro waa midkii guud oo Hirshabelle labada gobol loogu talagalay.
Diyaaradda oo laba goor ku laabatay magaalada Jowhar ayaa markii dambe waxa ay siday xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa xusid mudan in saake diyaarad sida agab kale oo caafimaad sida sariiraha loogu talagalay in la seexiyo bukaanada uu soo rito xanuunka coronavirus inay tegi doonto magaalada Jowhar. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ay sheegeen inay aada ula yaabeen diyaaradda markii dambe ay ku laabatay magaalada Jowhar inaanay soo qaadin agabka la filayo in saaka uu gaaro magaalada Jowhar. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa lacag dhan $500,000 waxa ay ku dhacday khasnada maamulka Hirshabelle, waxaana ay qayb ka tahay min 1 milyan oo xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay ugu talagashay in la siiyo dowlad goboleedyada si ay ugu isticmaalaan xakameynta COVID-19. Waxaana maalintii ay lacagtaasi gaartay Hirshabelle isla habeenkeeda ka bilowday magaalada Jowhar guux siyaasadeed, taas oo isla habeennimadii ay soo shaacbaxday in mooshinno xilka qaadisa oo iska soo horjeeda laga kala keeno madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in lacagtaas loo isticmaalayo arrimo siyaasadeed. Mas-uuliyiinta Hirshabelle oo aan arrintan kala xiriirnay ayaa sheegay in madaxda Hirshabelle hadda ay ka dhex socoto waanwaan la xiriirta dhammaynta buuqa siyaasadeed ee ka jira Hirshabelle. Waxaa sidoo kale muuqanaya in lacagihii loogu talagalay la dagaalanka coronavirus in madaxda qaar uu ka dhex abuurayo khilaaf siyaasadeed. Hore ayaa maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay u sheegeen inaysan weli gaarin lacagta min halka milyan ah ee dowladdu ay sheegtay inay ugu talagashay dowlad goboleedyada si ay uga hortagaan faafitaanka xanuunka coronavirus. Inkastoo xukuumadda xalay ay shaacisay in lacag 1 milyan ah ay u dirtay maamulka Puntland, taas oo ay sheegtay inay tahay mid loogu gurmanayo dadkii ku saamoobay daadadkii ku rogmaday degmada Qardho ee gobolka Bari.